Dhammaan xarumahan oo xarigga ka jiray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ah kuwa u dhagax dhigay bilowgu imaanayay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Goobahan maanta xarigga laga jiray ayaa waxaa ugu muhiimsanaa wadada weyn ee aada xabsiga, wadada aada eraborka iyo weliba sidoo kale beerta nasashada, taasi oo ku taalla afaafka hore ee bangiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa markuu xarigga ka jaray wadada aada xabsiga waxauu halkaasi ka jeediyay.
Jidkan waan maray aan dhaweeyado aan u socday xabsiga, waanan ogaa sida ay ahayd dhibta ka taagnayd iyo sidaca lagu tegayey xabsiga. Runtii shaqo fiican bay qabteen, waana muuqataa hadde dee jidka hadda aan laamiba yani wax ka dhicin weeye hadda sida ii muuqata. Marka howlahaas iyo howlo badan oo kale ay qabteenba waa ku mahadsan yihiin, waana rajaynayaa in isbedel dhabihi ka muuqdo magaalada, jidadkeedii iyo bilicdeedii iyo quruxdeedii inay dib u soo laabato. Dadkuna aad bay u mahadsan yihiin ogolaanshaha iyo taageeridda iyo saboortka iyo wada shaqaynta ay guddiga la lahaayeen.
Hadal intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday goob waxbarasho ku taala degmada Gaalkacyo iyo weliba saldhigga galbeed ee magaalada Gaalkacyo, Warshad Galey. Gaas intaasi kadib waxaa booqday buundada aada eeraboorka magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa halkaasi ka hadlay.
Mashaariicda maantayto madaxweynuhu furay oo waxa weeyaan intii uu halka joogay dhammaantood la wada fuliyey, waxaa ka mid ahayd oo ugu horreysay waddada aadda xabsiga oo ah waddo ilaa mataqaanaa dhowr kilomitir ah. Wuxuu kaloo furay waddo kale oo iyaduna galbeedka u baxda oo taa ka leexata oo waxa weeyaan ilaa 2 kilomitir iyo bar ah. Madaxweynuhu wuxuu kaloo furay muxuu ahayto saldhigga galbeed oo mataqaanaa biliiska ayuu furay. Wuxuu kaloo furay muxuu ahayto substationka ama rugta dhexe ee booliiska iyo dowladda hoose ee bangiga iyo beerta bangiga. Wuxuu furay oo kaleeto customka muxuu ahayto dhexe ayuu furay. Wuxuu kaloo furay muxuu ahayto suuqa weyn ee Xero Dayax.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta ee qaabeynta degmada Gaalkacyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mudane madaxweyne, muddo 2 bilood iyo xoogaa ah howlgalkii dowladdu ka samaysay Gaalkacyo midho dhal la taaban karo oo guulaa laga gaaray. Mashaariicdan maanta madaxweynuhu furay oan u malaynayo ilaa 7 inay yihiin xarigga laga jaray ama sideedba, keligood maaha, waxaa jira kuwo badan oo gacanta lagu hayo oo muddadaa la qabay, laakiin gabagabadooda ay dhiman tahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka hadlay muhiimadda dhammaan xarumaha maanta oo xarigga ka jiray.
Waxaan aad ugu faraxsannahay magaaladu inay isbedel dhab ah muddada yaryada aan joognay uu ka dhacay, isbedelkaasoo ah dhanka bilicda magaalada iyo mashaariicda intaba. Waan isleeyahay wax loo baahnaa weeye markaan eegnay duruufta iyo xaaladaha qallafsan magaaladan ay ku sugnayd. Magaaladuna hadda isbedel muuqda oo dhanka amniga ah, dhanka bilicda ah, dhanka horumarka ah ayaa muuqda. Mashaariicdii wixii maanta aanu furnay, kuwii aan dhagax dhignay bay ahaayeen, aad dhagaxdhigooda ogeydeen markii aan nimid, haddana heer gabagaba maraya dhammaantood. Waxaan rajaynayaa marka in reer Mudug iyo Galkacyo inay mashaariicdaas meesha ka sii wadaan, sii adkaystaan, nabadgelyada adkeeyaan, midnimada xajiyaan. Mashaariicdaas iyo barnaamijkan horumarka la sameeyey aan dib loogu laaban meeshii laga yimid, isku dhexyacsanaantii magaalada, muuqaal xumadii in aan dib loogu laaban, wadooyinkii la furay sida u furnaadaan, horumarka la adkeeyo oo la taabageliyo oo lasii horumariyo ayaa la rabaa. Annagu waa waxbaan idin bilownay, dhammaystirkiina idinka ayaa iska leh.
Intii madaxweynuhu dhex marayay magaalada Gaalkacyo waxaad u soo dhaweynayay shacab aad u fara badan, kuwaasi oo teedsanaa hareeraha laamiga. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.